Hay-adda dhinaca samafalka ee Raxma Alkhayriya ayaa waxa ay deeq gurmad booyada biyo ah gaarsiisay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Cumar Daarekh ayaa inoo soo diray warkani.
Hay-adda dhinaca samafalka iyo taakulaynta dadka jilicdasan ee Raxma Al Khayriya ayaa deeq gurmad booyada biyaha waxa ay gaadhsiisay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanka degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Gurmadkan booyadaha ah ee hay-adda Raxma Al Khayriya ay gaadhsiisay dadka ku dhaqan degmada Xarshin iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa ugu horreyn ka warbixiyey guddoomiyaha hay-adda Raxma Al Khayriya, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim.
Goobtan aanu ku qaybinaynaa booyadihii gurmadka abaaraha oo kolley aanu ka wadnay qaybta Somaliland iyo qaybtan haddii Allaydma aan usoo biloway maanta kiilka shanaad oo maanta guddoomiye Xarshimeed nala taagan yahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhawaanta soo dhaweeyeen, iyagaa waraabiyey, iyagaa dadkan u gurmaday, iyagaa dadaalay, maamulkan isagaa dadaalay. Degmada Xarshimeed waa maamul aad u ballaadhan, waanaan u mahadnaqaynaa sidaa fiican ay noo soo dhaweeyeen. Iyagana kolley haddii alle baahida og, annagu kolley waxaanu fududayn baanu halkan ugu nimid. Waan u mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb galay, jaaliyadda dumarkii haddii alle reer Bristol iyo dadkii nagala qayb qaatay hawsha inaan maanta biyahan halkan keenno. Aad baan ugu wada mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahayna Ilaahay raxmaadkiisa hainoo shubo, Ilaahayna haynaga haddii alla haynaga kor qaado abaaraha iyo dhibaatada in haysta, Ilaahay naga qaado. Waxaan ku waaninayaa oon leeyahay weli roobku ma di'in. Waxaan leenahay walaalayaal, dadkiina guda iyo dibadba usoo gurmada.
Dhinaciisa isaguna waxaa goobta ka hadlay Fu'aad Saxardiid oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda Raxma Al Khayriya.
Soo wadnay biyodhamis ka hoose xadka Itoobiya, magaalooyinka hoose. Ilahay waxaanu ka baryaynaa horta in roob iyo nimcada Ilaahay unbaa dadka gaari kartaa, dadku ma wada gaari karaan. Saa adi sheegana dee Arraxma waxay ka mid tahay uun baddee lagu tuuray dhibic, sida ay tahay unbay ka tahay baahida. Haddana dee dadaalkaaga iyo kolbaytaalkaaga wixii Ilaahay kugu ogyahay u qaban karaysa dadkaaga waa diiniyan, waa dadnimo, wanaaggaana sayna faraya.
Ugu dambayntii isaguna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Xarshin, Cabdinaasir Sulub Cabdi, kaasi oo uga mahad celiyey hay-adda Raxma Al Khayriya sida ay u soo gaadhsiisay gurmadka biyaha dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmada Xarshin.
Oo maanta noogu timid degmada Xarshin, iyada oo noo keentay deeq nooga timi hablaha reer Bristol ee degan cariga Ingiriiska, gaar ahaan Bristol. Ilaahay iyagana khayr iyo wanaag ha ugu bedelo biyaha ay maanta noo keeneen. Si guud hablaha waan ugu mahadnaqaynaa, waxa gaar iyagana aan ugu mahadnaqaynaa Jimciyaturaxma oo ay noo soo dhex mariyeen, oo hogaaminaya Sheekh Cabdalla iyo Faad iyo ay hogaaminayaan. Horta si guud markaan ka sheekeeyo degmada Xarshimeed, waa degmo aad u ballaaran, tuulooyin fara badan ay hoos yimaadaan, ilaa 97 tuulaa hoos yimaada. Intaasiba abaaruhu way ka jiraan, ha kusi kala daraadaan, laakiin abaaro baaxad leh oo ballaaran baa ka jira. Biyodhaankaana kolley ka dowlad ahaan baanu ku wadwadnay markii hore oo aanu ugu dhaaminaynay dadka tabartayada. In badan baanu isku daynay inaanu macnaha degma ahaan wixii yaraayeen anagu heli karaynay aanu ku qancino oo aanu ku waraabino. Insha Allah wixii dambe aa heli kartaan ee aa macnaha walaalnimo iyo ehelnimoba aa ku keeni kartaan insha Allah. Kolley degmadu waa degmo ballaaran oo way iskaga baahan tahay insha Allah. Marka cid kasta oo caawin soo gaarsiin karta dadka baahan ee degmada ka tirsanna waanu soo dhaweynaa.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.